Campaignerka ayaa reer Nuur ah dee intaasoo hadal uga soo baxay, berrina hadallo badan waa idinka iman doonaan. Laba mid maad noqonaysaa: inaad tiraahdo inaad aamusto iyo inaad de hadal fara badan samaysaan.
Maxaad ka wadaa? Madna jamcinaysaa huuhaayow? Ma jamac baad naga dhigaysaa miya?
Jamac sidee de? Ma isagu reer buu hadlay kaadi de.
Ha, okay.
Reeruu hadlay. De reero badan buu Gadabuurso dhan buu ka hadlay.
Haye, ku soco, haye. Daa waan yaabay.
Ah, ma Gadabuurso ka hadlay de.
Haa, waan yaabay. Haye, ku soco, haye.
Hadalkiisa malaa maad dhuuxaynin.
Maan dee maan fiirsan anu Kulmiyaha aad uma dhegeystay. Wad, haye, ku soco. Ku soco, haye.
Gadabuursigu waa dad ayaa daran iyo waxbuu yidhi oo gobosiyo.
Haye, ku soco, haye.
Horta Gadabuursiga waxa weeye guddoomiye inay ka qayliyaan waa ma filayo. Wax ka fiican oo kaleanu u wadnaa oo meel fiican oo kale ayaa loo wadaa.
Haye.
Waxaan guddoomiyahana waa kumeel gaadhuna waqti inta yar campaigner ah oo waqtiga yar markuu dhamaado dee hawluhu waa laga gudbayaa intan. Intaasi waa uun maaragtay waa hawl unbaa laga furtay. Anuu xaggan ka joogo shaqo socota oo hawla oo de eedeeda iyo aflagaadadeedaba leh oo wixii ka yimaadana dee meel au magaranaysa hadhow toole iman doonta. Waxaa la yidhi ayax tagayo eela rab. Annagu Gadabuursi waxaanu u wadnaa barwaaqo, bashbash, nin walba inuu meeshiisa iyo capacitigiisa ku ceelbixi karo iyo dhul Ilaahay intuu siiyey. Ninkii dhulle waddaa loo saari laamaya, wixii ma garanaysaa uu isagu soo bandhigtaa loo samaynayaa. Ma noqon doonto inay Gebile ku ekaato waddada laamaydu. Waxaan u soconnaa inaanay laamay xariijimilo qurux badan aanay kala baydhka ku joogsanin oona xaggaa Wajaale u baydhin ee dhulka Gadabuursiga aanu kaarbet saarno, wada kaarbet baasaa loo dhigayaa. Baabuurta Jabuuti ee aad aragteen ee waddadu daadku qaado baabuurteena, dhibaatada aan arkay waxa weeye meelaha la yidhaahdo Caashacado, eriyada Dooxa Bariisle, 3-4 cishay rakaabkeenu dul fadhiyaan. Wax loo dul qaadan kara maaha. Waa arrimahaanu rabno in wax laga bedelo oo dadkaasi ay helaan xuquuqdoodii, waana cashuur bixiyayaal. Waxaynu u baahannahay kalluunka Lughaye yaalla inaynu Boorama kaga qadayno maalin kasta isagoo fresh ah. Maxay noo sahli karaa? Waa waddo. Dadkeennu waa inay waxa badda ku jira la soo baxaan. Hadda qofku inaanu lo iyo geel iyo beer ku xisaabtamin ee uu baddana xitaa laash dhigto oo uu la soo baxo, oo inuu shirkadaha kalluumaysiga ee Heblaayo, shirkadda kalluumaysiga Shakaal, shirkadda kalluumaysiga Faahi.
Dayaxa soo celiya Saaxiib, wadan inagu soo celi. May halkaa ha gaadhin, halkaa bal hala gaadho ha dhow waxaan imika
Ya dadka haddaan loo sheegin meesha loo socdo, meel hoosaa lagu dawaqinaya.
halkan.
Ya wixii waa in dadka waxay fahmi karaan. Dadkan moogtahay adduunkan hunguri baa laysku dilayaa. Waxaanad arkaysaa imika dhaqaale, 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 markaba halkaa lagu haysta, ku kala halkaa maraya. Waa dhaqaale. Gobolka waa in dhaqaale abuuris deeply laga bilaabo. Waxaynu u halgamanaa waa taa. Haddaynaan fahansanayn sababta aynu Muuse meesha uga kaxaynayno, dadkeenu hadday fahmi waayaan way Muuse aynu u diidanahay why, waa su-aashaas inaynu ka jawaabno. Muuse muxuu sameeyey? Maxay Muuse Cirays dheeraan karaan? Sabab waxaa la yidhi nin geel ka tegay hashaa magaceed buu soo kordhiyey. No, uma baahnin. Waa inaan dadkii u sheegno barwaaqada iyo bashbashka iyo halka loo guurayo iyo meesha laga guurayo. Ninku hadduunu xisaabtaa dheer haysanin, wuxuu taagnaanayaa, wuxuu tirsanayaa uun guddoomiyeyaasha iyo nin yaroo mushahar qaato meel fadhiistay iyo oday yaroo xafiis loo dhiibay. War 100 odayaal haddii xafiis loo dhiibay oonay horumar samayn karin, waxba macna ma soo kordhiyaan. 1 milyan oo xafiis haddii Boorama laga furo oonay bajad lahayn, oonay waxba soo kordhinayn, anuma aaminsanayn inuu wax isbedeli dhacay. Laakiin deegaanka waa inuu isbedelka ka muuqdo, iskuullada ka muuqdo, biyaha ka muuqdo, wadada ka muuqdo, caafimaadka ka muuqdo, layrka ka muuqdo. Dadku population baynu rabnaa inaynu wax ka bedelo. Waa bulsho, waa dadkeena oo wada ma garanaysa. Kii beer lahaa ay beertiisa hadday xitaa wax soo saar yeelato meeshii loo iibgeyn lahaa loo raadiyo. Maxay tahay dadka basashu kaga qurmaso 2 mitir meel u jirta, xabxabka laga soo gooyo baki baa soo gaadhay la Boorama.
Sidee u dhici kartaa markaa? Dahabkan iska ceegaaga waa in shirkado loo samayn karo, frustration, shirkado isku xidhan oo suuq geyna. Marka dadkeena waxaynu rabnaa meesha ay joogaan maanta meel ka duwan inay helaan. Waxa gobolka yaallaa ka badan, inaga badan, khayraad dahab, khayraad badeed, wax kasta, beerihii. Xitaa waxaynu imiga rabnaa inaynu dhul ugaadha ab samayno, banka inaynu ka beeri karno timir. Bankan garyaadkan waxaan rabaa in timir laga beero. Bal ka warrama ya biyaha bariisleynta laga xidho, waxoogaa la googooyo, in saa timir loogu sii daayo 2 sano, 3 sano, 4 sano ya.
Ii yar dhiib, maya, waan gogoosanaynaa awdayax.
Ha. Marka muhiimaddu bariisle oo wada timira, ummadeenu markay rabadaanti waa inay magaranaysa aanay Sacuudiga u doonan timir xataa.
Waa sax.
Inaga iib geynana timirta ceelasha reer dudubku ku daaleen ee Toqoshi milixdeeda waa in loo helo suuq geyn fiican oo ma garanaysaa ceelasha ugu badan Toqoshi reer dudub baa iskale 70%.
Aad iyo aad.
Waa inay shirkad yeeshaan ay xidhaanbaba Toqoshi gebigeyga reer dudub baa loo xidhayaaba, sideedaba waaba la xidhayaababa.
Bal waayahay, Axmed Muumin Seed baan xasuustayoo bariis baan beerayaa iyo timir baan beerayaa iyo waxa dhulkii ka soo baxay waxaan la garanayn oo sabca sanjiya oo la garanaynba adduunkaba aan lagu arag, inaga daayaa la yidhi. Waxaan xataa saambalkeeda hore looma cunin, bilow ku sumownayba, inaga daayaa la yidhi. Bal horta timirtu ha inoo dambayso. Waxaynu ku soo noqonaynaa qodobkii isaga ahaa. Anigu Waddani waxaanad ballan qaaday meeluu ku ballan qaaday ma arag. Reer Nuur, reer Nuurnimo iyo Gadabuursinnimaynu ku wada hadlaynay. Anigu hadda waxaad leedahay anoo reer Nuura gobolka waxaasaan ka bedeli doonaa. Exactly November waa bishii 11aad ee 2021kii magaalada Booramaa laydiin dhiibay. Maayarkii labaad ee meesha fadhiya ee lagu bedelay ee isbedelay waa reer Nuur. Doox bayna noqdeenoo biyaha ka dhacaya webigii Jamaamaad moodaa. Weligeed Boorama noocaa ma noqon. Magaaladii bay duntayba intaad joogteen. Waabaa waxa dhacay reer Gadabuursiga ka mid ah ayaa la yidhi magaalo degan bay dam siiyeenoo maantana dambal bayba joogaane dariiqaasi hadaayo ree hebel oo aana doonayn magacdooda iyo iminka inaan sheegaa. Waxaan ka hadlaynay Waddani Gadabuursiintii uu Waddani ku jireed idinku hor joogteen. Saddex maandhayd ayaa ka soo baxay guddiga doorashada iyo kaambeynka ee gobolka Awdal. Toddoba xubnood baad soo qorteen, saddex xubnood baad idinku tihiin, afar xubnoodda Gadabuursigaad u qaybiseen. Bal waxbaan ku tusayaa. Xisbiga Waddani laba xubnood baa loo magacaabay oo Maxamed Cali intuu joogay la magacaabay. Waa xogayaha waa afhayeenka iyo xogayaha dhaqaalaha ku-xigeenkiisa oo beesha gobolka Awdal loo qoondeeyo, loo magacaabo, xisbigu siiye. Labadiina reer Nuur baad geyseen. Nimanyow, anigu waxbaan aad u qiimaynayaa oo aan aad u eegayaa oo dee tallaabada yarunbaa lagu gartaa towda boodada. Anu waxaan kaloon ka eegay intii uu kaambeynku bilaabmay wuxuu Saajin gobolka u soo magacaabay. Reerkiisii buu fogeeyey, Gadabuursuu soo dhoweeyey, masabyadiina Gadabuursuu siiyey, haddii ay tahay brotokoolka, haddii ay tahay xogayaha guud, haddii ay tahay guddoomiyaha, intuba ay kaambeynka yihiin. Marka waxaan aad ka sheekaynaysaan halkuu yaallaa? Anu waxaan raadinayaa waxaan aad ka hadlaysaan ilmadareyaalo halka uu yaallo. Waxaad ku fashilanteen Gadabuursigani wax ma arko oo indha male oo dhega male. Taanu idhi inaadeerow way ayaan daran yihiinna waa taa dad ku qiimeeya ma aha. War waxaan la soo magacaabay maxaa wax idinkaga jiraa? Qol halkaasaan galay oo Habar Jecla ahaa. Wixii uu Waddani u magacaabay gobolka Togdheer ayay falanqaynayeen oy qabiil ahaan iskugu haysteen. Inaadeerow, Gadabuursibaa idiin heelan Faahiyo oo qolkan leh bishanba habeen iyo dharaarba wax badan buu ka beddelay oo uu u dhimay xisbiga Kulmiye, sarayna u soo qaaday Waddani. Xasan Muuse wuxuu ka dhegaystaa London, xataa xidhiidh lama soo samayn, waa laygaga mudan yahoo ninkaa raadiis ma odhan. Waxyaabahan isweydiinayna weeye, maxaa qaldan? Halkee loo socdaa? Waxaan Gadabursiga aad u sheegaysaan soo been ma aha. Reality aan ku wada hadalno. Dhulku noocan u ahaanaya iyo wax ka liita haddii la yimaado, wax ka liituu ahaanaya dadku, waana xaqiiqo lahuba weeye. Gadabursi halkan qolkan Faahiyo wuu joogi doonaa, wuuna ka caban doonaa, wuuna ka ooyi doonaa, wuxuuna odhan doonaa mar walba waxay guuraan waa sifo qaldan. Anu ma aha hadalkaygu Kulmiyaa jannada idin geynaya.
Laakiin wixii haddana wadarta guuda ee laga wada dhex muuqdo ayaa macna sameeya. Ma dadkii qaadan lahaa baa tihiin? Kaalay, ma taqaanaa guddoomiyaha kaambeynka gobolku macnaha uu leeyahay? Ma ogtahay? Gebigiisuba waa cudraadis. Yuu ku qurux badan yahay shaarkaasi? Gadabursiga kaluu ku qurux badan yahay. Jibriil soo musharax inuu helaa sax ma aha oo loo magacaabo wax la moodaa. War reerka Habar Carfaan iyo Maxaad Casow idinkaga qurux badnaa inay Gadabursiga cod idiin weydiiya, inaad nin London ka kaxaysaan ood maanta halkaa geysaan oo uu jaarraa horato meel fadhiisto oo uu weliba kursiga isku luxo, waxa ka sharaf badnayd baan ku leeyahay Gadabursiga kale codna aad kaga heli lahaydeen. Laakiin Xasan Muuse muxuu ka soo kordhinayaa iminka? Wuxuu ka soo kordhin maayo. Waa nin reer Nuura, cod laguma helayo. Hadda haddii nin Habar Carfaan laga dhigi lahaa, I believe cod buu keeni lahaa, waayo ninkani waa fayskii dhannaa ee xisbiga ee gobolkii ololaha doorashada. Dhaqaaluu leeyahay, bajad buu leeyahay, howlo badan buu leeyahay. It's not easy, wax fudud ma aha oo wax 40 cisho oo kale waxay ku soconayaan. Marka waxaan ka hadlaynaa waa qodobada noocaaya. Wuxuun baan leeyahay anigu, xilligan aan joogno ee xaadirkii aan joogno waa xilligii fulaha, waa xilligii fuluhu cabsan jiray weeye, ee odhan jiray meeshan aad joogto guulima taallo, ee dhawaaqa ciyaalka iyo waxaasi. Mideeda labaad, I don't understand, miidiyaha Kulmiye maa lagaga badiyey? Maxaa dhacay habeenadan ugu dambeeyey? Gadabuursigii beelbeel xataa reer Nuurka ku qabsaday, yacni de ismuujay oo aynu arkayna hoteeladeennii inay gariirayeen. Dadku kama sheekeeyaan mise qolkan faahiyuun baan joogaa, dhulka kale aanan tegin, lagama hadlo. Maxaa loo qariyey? Kulmi Waddani goorma ugu dambeyso gobolka Awdal uu ku dhaqdhaqaaqo? Waa 4 cisho ka hor. Afartaa cidda cisho ee dambaba, including last night, dee dhulka waxa haysta waa Kulmiye. Kulmiye markaa maxaa dhacay? Waa su-aal la isweydiin karo. Maxaa dhaco ku fadhiistay? Maxaa loo muujin waayo ummadda Bahabar Cabdallale, Makayldheerale, reer Nuurle, cid walbale ee halkaa ma arkaysaa durmaanada tumanayay, caaqiladoodii iyo salaadiintoodii? Maxaa keenay inay qarsoomaan? Taasna waa tuu la doonayo inay ka jawaabaan reer Kulmiyaha, weliba sharaxan Jibrooska sharaxani waa inay ka jawaabaan. Maxay u soo bandhigi waayeen, ummadda u buubuunin waayeen hawsha noocaaya? Mafaahiya wax dhimay oo dambiilo ku ah arano waa la baadhaa. Marka Awdayaxow saaxiib, waxaan ka yar hadlaynay hawsha noocaaya. Inaad qartaana way iska fiican tahay. Masabyada noocaaya inaad maanta isdhaafisaan looma baahnaa, waa qaarac. Laakiin maalinta la guulaysto, tallaabsada Hargeysa ka qadeeya, dhulka jiirjiira, tolka yaa tihiin, durmaankaan idiin tumaynaa haddii aad guulaysataan weeye. Laakiin maanta uma baahnid inaad kuraasida soo baxdaba reer Nuur ku qorto. Wallahi uma baahnid, waxaad u baahan tahay maaha. Markaa Gadabursigun baan leeyahay wax arka, waxaana qodobkan uga hadlay in Gadabursiga ku jiro.
May Shakaalo, tani waxa weeye waa campaigner aad naga dhex bilowday oo Kulmiye ah. Sababtoo qofku markuu wax dhaliilayo wax dhaama buu sheegaa, xataa meel uu dadka u rarayo oo kale baan arkaya oo aad leedahay Kulmiye sidanuu sameeyey, kana sidanuu sameeyey. Iminka hadda already waxaad bilowday campaigner baa tahay, sida aad noola joogtaad campaigner tahayba. Ma isfahantay horta?
Qolka jaaris ku helo faahiyihii baa maqan baan u malaynayaa. Sii daa.
Hadda waxaagu kursi iyo oday Xasan meel uu joogo xataa aanad hubin. Ninkan waa nin reer Dilaada horta, Xasan Muuse waa nin reer Halasa. Magaalo aanay joogina xataa waad ku shaabadayso, ma garanaysaa, jara horta fadhiyaa baad tiri. Waxa weeye annagu horta guusha waanu isa siinay, been kuu sheegi maayo. Annagu guusha maba muranba nagagama jirtaba, wax murana. Horta qofku markuu awood ka soo horjeedo oo caabin karta arkayaaba dee uu hadal badan u baahan yahay. No, anigu guusha waan isa siinay, haddaanu weynana waanu afgambiyanaaba. Midna aan idin sheego horta, reerka maanta uu Muuse Biixi ka dhashay soo Habar Awal maaha. Nin baa wuxuu yidhi Soomaali baan ka aqaanaayo, hooyada iyo aabbahay baa ka dhashay buuri. Reer Somaliland ka jecel oo ka nabad jecel ma jiro, siiba markay Somaliland noqoto. Waxaa ka sal ah oo ka runa sida geedaha u korkorayaan. Waa reerkii markii Laascaanood dagaalku ka socday oohinta iyo baroorta iyo wooye waa la odhan jiray.
Somaliland way ma dhimanaysa, way noolaanaysaa. Waxa weeye iyagaa dhiibaya. Suldaan Xasan baa u guntaday oo reeri, waa la kala guddoomay. Waxan anu ma garanayo dadkan qalbiga adag le meel ay dee iska hadalun maaha. Baashan waaba waa sidii xeedhadii Jabuuti berigii la geeyey, waaba la kala guddoomayba oo reeri, way dhamaatay. Suldaan Xasan baa guddoonsiiyey. Waxaan salaadiin baa dusha sare lagu kala goostayba, dadku way codaynayaanu. Waa sidii Maraykanka, maxay ahayd? Odayada waa la kala.